Khaatumaanaan aqoonin, baantaanaan aqoonin, hooyadiin baa la wasaa, siilka hooyadiin geeya. Nagu adeer meeshaan ku nimid baan aadaynaa. Hooyadiin iyo Khaatumiyo baantaba wasa reer hebeliyo waxaana nagula wareegeysaan dowladda iyo Khaatumo iyo hooyadeed annaga wasan, hooyadeed iyo waxa laale waxa Khaatumo sheegayo. War adeer, tan intii loo soo dhimanayay, loo soo dagaalamayay, loo soo baalkeenay manahayn.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno huwanti oo weerartay Firdhiye madax barar. Firdhiye waxaa lagu weeraray magaaladii Laascaanood ahayd. Huwanti waxa ay taagan tahay Firdhiye waanu khaarijinaynaa. Firdhiye waxa uu noqday yaa dabadhigif, horgal buu noqday. Magaaladii Laascaanood xaaladda ka taagan malayn maysaan. Huwanti waxa ay toos ay ugu kacday yaa Firdhiye, ninkii jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascaanood hogaamiyaha uu ahaa ayay huwanti ay ku kacday. Huwanti waxa ay taagan tahay Firdhiye waanu soo afjaraynaa. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascaanood ahayd malayn maysaan. Huwanti hanjabaad culus ayay waxa ay hawada u soo marisay yaa Firdhiye. Garaadadii beesha Dhulbahanto qacdii adduunkaa ka yeedha way yaaban yihiin waxaa ka socda magaaladii Laascanood ahayd. Magaalada Laascanood ahayd xaaladeedu waa allow sahal weeyaan. Caada caada lagu kala baxaya magaaladii Laascanood ahayd. Waxaa hadhay in qacan layskula tago. Naalaye Axmed dhinac buu soo hob urursanayaa, yaa nimankii Jaamac Siyaad iyaguna dhinac bay soo hob urursanayaan, nimankii Baararsamana iyagna dhinac bay soo hob urursanayaan. Magaaladii Laascanood ahayd te ka taagan malayn maysaan. Dhulbahanta sheedaasu bay Somaliland ka eegaysaa. Dhulbahanta isagaa isku rogmanaya, Dhulbahante isagaa isku rogmanaya. Magaalada Laascanood waxaa ka dhacay kufsigii abid ugu xumaa ee geyga Soomaalida ka dhaca. Hal goob baa waxaa lagu wada kufsaday laba gabdhood oo walaala ah. Weli waxaa taagan dhibaatadii baa taagan. Naaleeye Axmed waxay leeyihiin cadaalad waan weynoo, cadaalad qacantayadaas ayaan kusoo dhacsanaynaa. Huwanti waa taa toos u weerartay Firdhiye. Firdhiye 2 bilood wuxuu ka maqnaa magaalada Laascanood. Dibi wareeg wuxuu ku ahaa xagga iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho Firdhiye wuxuu u joogay amni buu joogay. Marka uu saa u yimid magaaladii Laascanood ahaydna waa taa lagu kacay, waa taa huwantii toos u weerartay. Garaadadii beesha Dhulbaanta wax alliya waxa ay sameeyaan ayay garan laayeen. Somaliland awal hore iyadaa Dhulbaanta ku kala dhex jirtay ya, laakiinse haddeer Dhulbaanta cid kala dhex gelaysa iyo cid ku kala dhex jirta oo haba yaraate ma jirto. Somaliland sheedaasunbay ka eegaysaa, way eegaysaa. Puntlandna iyadna sheedaasunbay ka fiirsanaysaa. Dhulbahanta isagaa isku xaraynaya. Baabacadaa timi may kasoo bixi. Dhulbahanta magaaladii Laascanood haddii looga soo baxayna iskuma maamuli karo. Dhulbahanta in loo taliyo la maamulo mooyaane, Dhulbahanta isagu ma yaqaano ismaamul tasho. Wallaahi bay ka tahay. Waa kuwa holfaha isku laabanaya. Te ka taagan magaaladii Laascanood ahayd wille iyo bile malayn maysaa. Faricidadood ayaa laga cabsi qabay in dagaalo culus ay ka dhacaan. Shacabkii ku dhaqnaa ama ku noolaa magaalada Laascanood wadnahay farta ku haya. Mar waliba waxaa ka dhici kara magaalada Laascanood dagaalo culus. Mar walba, mar walba waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Laascanood ahayd laysku qacan saaro. Te ka taagan malayn maysaan. Huwanti waxay taagan tahay yaa cidnamadii yaryaraa ee timaha la baxay waxay taagan: war maxaan u dhimanay haddaanan annagu aanan jaqayn, haddaanan annagu waxa alla iyo waxaanu doonan aanan cunayn, ay garaadadii wax walba nagu dul cunayaan, iyagu nagu dul dawarsanayaan, oo Firdhiya isagu nagu dul dawarsanayo. War annaga yaa noo maqan bay taagayin. Magaalada Laascanood gaajaa nagu layse, oo kuwa dhallinyaradii ku noolayd magaalada Laascanood badaha ay ku dhammaanayaan ee habeen iyo maalin ka tahriibaya. Waayo magaalada Laascanood waxaa looga cararaya gaajaa looga cararaya. Somaliland dabadeedba Dhulbahanta dab muushidan. Waxay taagan yihiin ilaahow Somaliland noo soo celi, annagu jamaahiir iyo ikhlasya garan mayna taagan yihin. Maba niinba kula wax SSC Khaatumo la idhaahdo maba aqoonsaninba. War magaaladii Laascanood ahayd ta ka taagan, marxaladda ka taagan, Ilaahay baa yaab idiin keeni. Laakiinse annagu yaa sheedaasun baanu ka eegaynaa, waanu fiirsanaynaa. Ama ha isku rogmadaan ama ha baaba'aan ama hadda shuf ha iska dhigaan. Wallaahi waa leegaa, looma baxayo. Somaliland u bixi mayso. Ama Dhulbaanto isdhameeya ama heshiiya ama heshiinine, hadhow bay odhan Dhulbaanta Somaliland baa isku kaaya dirtay.
Somaliland ayaa isku kaaya dirtay ayuu hadhow tolehe Dhulbahanta odhan. Hasha geela cuntay haddana cabaada Dhulbahanta weeyaan. Marka runta la isku sheegayo, waa Dhulbahanta Somaliland dabadeedba dab muushidan. Somaliland kamuu dambeyn Dhulbahanta. Somaliland marka ay joogtay magaalada Laascanood, kufsigan arxandaradii kamuu dhacayn, dilalka isdabajooga kamay dhacayn. Dee magaaladii Laascanood waxay noqotay bahalgalay, waayo jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood waxaa horjoogo waa Firdhiye iyo Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Haye, markaa maxaa magaaladii Laascanood cadaaladba ma taalo. Qoyska dhibaatadu ay gaadhay cadaalad darro ayay ka cabanayaan. Waxay qoyskaasi taagan yihiin weli cadaalad maanaan helin. Firdhiya waa kii lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayay qoyskaasi cadaalad u helayaan oo cadaaladana waanu marinaynaa raggii ku eedeysnaa kufsiga. Waa imtixaankay galeen raggii kufsiga ku eedeysnaa. Qaarkood baa imtixaanka u fadhiistay, qaarkood baa imka si qarsoodiya loo sii daynaya oo loo tahriibinaya. Haye, magaalada Laascanoodta ka taagan malayn maysa. Dhulbahanta tuu isku dhammayn lahaa waa tan kufsigan. Hadduu Dhulbahanta isku dilaya iyo haddaan isku dilaynba, wallaahi Dhulbahanta tuu midh aanu iskaga reebeyn, wallaahi waa kufsigaas. Naaleeye Axmed haddaan laga garbixin oon cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badana aanay helin Naaleeye Axmed, yaa wallaahi way dagaalamayaan. Been idiin sheegi maayo. War nimankaas garna ma gasho, garna kama baxdo. Run baan idiin sheegaya. Dhulbahanta wadkiisa waa yaqaanaa Naaleeye Axmed, waa hubkiisina wuu yaalaa magaalada Laascanood. Toos baa lagu kala baxaya. Cabaadka ka baxaya garaadadii beesha Dhulbahanto, siiba Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa la yidhi xaarkaa dhaafaya, webadaasuu haya. Marka runta laysku sheegayo, waayo waa niman waxaa kacay aan weligood kicin oo Naaleeye Axmed la idhaahdo oo ka soo qaxay xagga iyo magaaladii Ceer Gaabo. Naaleeye Axmed waxay taagan yihiin, war markaanu magaalada Ceer Gaabo joognay nabad baanu ku joognay, wax caruuraha yaga iyo wax dumarka iyaga kufsanaya mid toona maanaan arki jirin bay idhahdeen. Waxaa hadda magaalada Laascanood nagu qabsatay waa wax aanan filayn, waa wax aanan ka filayn ayay taagan yihiin. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh, yaa haddaan cadaalad u heli weyno, shantayadaas ayaanu cadaaladda hee ku soo dhaxsanaa bay taagan yihiin Naaleeye Axmed. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka yaa huwantii oo weerartay Firdhiye, yaa xaaladda magaalada Laascanood oo marba marka ka dambaysa sii xumaana soo faraha kasii baxaysa. Bal in yar muuqaalkana ila daawada.
Khaatumaanan aqoonin, baantaanan aqoonin, hooyadiin baa la wasaa, siilka hooyadiin geeya. Nagu adeer meeshaan ku nimid doona aadaynaa hooyadiin iyo Khaatumiyo baantaba wasa reer hebeliyo waxaana nagula wareegeysaan dowladda iyo Khaatumo iyo hooyadeed annaga wasan, hooyadeed iyo waxa laale waxa Khaatumo sheegayo. War adeer, tantii loo soo dhimanayay, loo soo dagaalamayay, loo soo baalkeenay manahayn.
Idinka arkaya waa huwantii oo toos u weerartay Firdhiye, ninkii jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood hogaamiyaha u ahaa. Huwanti wataa toos ayay u weerartay Firdhiye. Firdhiye magaalada Laascanood uu ka maqnaa, markuu yimidna weeraradaa tooskaabaa lagu qaaday. Xaaladda ka taagan magaalada Laascanood malayn maysaa. Dhulbahanta isagaa isku rugmanaya, isagaa Dhulbahanta shuf iska dhigaya, isagaa isdhamaynaya Dhulbahanta. War magaalada Laascanood waxaa ka dhacay kubsi aan weligood aan ka dhicin geyga Soomaalida. Hal goobbaa waxaa lagu wada kubsaday laba gabdhood oo walaalaha. Weliba waxaa kubsiga geystay rag gaadhaya 25 nin. Rag gaadhaya 25 nin ayaa kufsigaa geystay. Naaleeye Axmed waxay taagan yihiin haddaanu weyno, eeg, haddaanu weyno cadaalad, yah waxaa ka dhaca magaalada Laascanood anagu shaqo kuma lihin. Maxay Fiimo Quuje maxay la ooyeysaa? Maxay meel walba uga barooranaysaa? Way ogtahay nimanka Naaleeye Axmed, nimanka Naaleeye Axmed la idhaahdo way ogtahay Fiimo Quuje garna ma gasho, garna kama baxdo. Way yaqaanaan xaqooga saa loo dhaxsado. Adeerta magaalada Ceerigaabo markii laga soo saarayay Naaleeye Axmed, de iyagu deegaan ahaan umay lahayn. Marka runta laisku sheegayo, adeer, magaalada marti bay ku haayeen. Martidii markay ku haayeenna waa laga soo saaray. Hadda Naaleeye Axmed waxay taagan yihiin, war markaanu joognay magaalada Ceerigaabo, yaa hablahaanu dhalnay yaa iyo dumarka iyagaba maanan arag kufsiga la kufsanayo. Magaaladii Laascanood ahayd bay kufsiga nagu qabsatay unbay taagan yihiin Naaleeye Axmed.
Sharciga haddii waayeen, Naaliye Axmedna way dagaalamayaan. Huwantii hota iyadaa madaxa iskula jirta. Huwantii oo kuwaa Firdhiye ku kacay, Firdhiye waa taa huwantii ku kacday, waa taa huwantii ku dagaalamaysa magaalada Laascanood ahayd. Waxaa laga cabsi qabaa weliba yah in dagaalada ka dhaca magaalada Laascanood marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan. Hadda waxaa lagu jira hub uruursi, waa laisku hub uruursanaya magaalada Laascanood ahayd. Naaliye Axmed dhinac buu ka diyaargaroobay, nimankii Baararsame way diyaargaroobeen, nimankii Jaamac Siyaad way diyaargaroobeen, nimankii Axmed Garaade Buuhoodle degayana iyaguna waabay diyaargaroobeenba. Toos baa lagu kala baxaya magaalada Laascanood. Eeg, toos ayaa hee lagu kala baxaya. War Dhulbaanta isagaa holfaa isku laabay. Somaliland bay noqotay. Somaliland wallahina inay dhex gelay, saasun bay u eegaysaa, sheedaasun baa laga eegaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya labadayga saxibtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaala Cabdiwadin la sidaa yahe, fi amaanillah.